Wakiil gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ahna madaxa ciidamada AMISOM, Ambassador Francisco Madeira, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka taagan, gaar ahaan khilaafka dhex aloosan baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
We are going through difficult political challenges. The lower house of the Somali Parliament, also known as the House of the People, is now divided into two factions opposing each other. This standoff culminated in political and security situation last Wednesday, leading to the intervention of AMISOM forces working in support of and coordination with the Somali National Security Forces to address the situation.
Wuxuuna sheegay in Midowga Afrika iyo AMISOM ay tixgelinayaan madax bannaanida shacabka Soomaaliyeed, ayna qireen xuquuqdooda iyo kalsoonida buuxda ay u qabaan hoggaankooda si looga hortago caqabadaha oo ay ku jirto siyaasadda xilligan taagan ee labada u kala qaybisay aqalka hoose. Madaxda ciidamada AMISOM iyo kuwa nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ayaa iska fogeeyey eedo kaga imaanaya dhinacyada loolanku ka dhexeeyo.
The African Union Commission and AMISOM respect the sovereignty of the people of Somalia and recognize their rights and have full confidence in the capacity of its leadership to address the challenges besetting their country, including the current political challenges that saw the lower house of the parliament being split in two. In this context, AMISOM has no mandate to impose on the Somali people and, indeed, on the parliament the way they should conduct their business. AMISOM will therefore not take control of the House of the People unless the competent senior Somali authorities requested to do so in full respect and within the parameters of AMISOM's mandate. In any case, we are alert and on standby, ready to come in support of Somalia in Parliament or elsewhere. On behalf of the African Union Commission, the entire AMISOM family, and on my own behalf, I wish to state that the current political standoff is between two sides of members of the lower house of the Somali National Parliament, also known as the House of the People. AU and AMISOM recognize and respect the right of the Somali Parliament to determine when, where, and how they conduct their business. It is therefore not the responsibility of AMISOM to determine where and how they should handle their parliamentary activities.
Hadalka ka soo yeeray wakiilka Midowga Afrika ayaa sidoo kale lagu sheegay in AMISOM aysan awood u lahayn inay amar duldhigto shacabka Soomaaliyeed iyo run ahaantii baarlamaanka oo la xiriira habka howsha haatan ay u qabsanayaan. Isku soo wadaduuba, fariinta ka imaanaysa ergeyga gaarka ee Midowga Afrika ayaa ku soo beegmaysa xilli khilaaf xoogan uu ka dhex jiro baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidamada AMISOM oo Arbacadii sheegay in xarunta golaha shacabka ay la wareegayaan inta laga gaarayo xal khilaafka baarlamaanka lagu dhammaynayo. Muuse Maxamuud Jiisow, ERYAL TV, Muqdisho.